Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaara, kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Halkan waxaan dabka saartay suqaarkan doonaya inuu ii jilco. Maanta waxaan doonaya inaan idinla wadaago suugo canjeelo Etoobiyaan, insha Allah, iyo sida Isku Filan ay u karsato. Gabar walba sida cuntada u karsataa. Marka maasha Allah, xoogaa dabool la-aantu ku fiican yahay, hadhow waan dabooli doonaa, wuxuu dhalayaa qoyaan badan aanan rabin. Halkaana maasha Allah waxaa igu jirta, sidaad ujeedaan, kaamirada ku zoom garay hooy, kusoo dhaweyn. Halkaana sidaa ujeedin waxaa igu jirta wax kale maaha, waa basal keligeeda. Saliid kuma darin weli, waxba kuma darin. Waxaan jeclahaa basasha marka isku dhacdo kabacdi inaan saliidda ku daro. Marka maasha Allah, basashaan rabaa marka hore inay jilicdo oo ay isku dhacdo, wax kale kuma darin. Suugo canjeelo Etoobiyana insha Allah idinla wadaagaya, walaalo badan iga soo codsadeen insha Allah. Marka daawasho wanaagsan akhyaara iyo sida aan ku bilownay. Mar kan waxaan rabaa waa suqaarkii, waxaan rabaa inuu ii jilco. Suqaarka waxaan doonayaa inuu ii jilco. Sidaad ujeedaanba, anigu biyo kuma darin, wax yaroo saliida umaan dabka ku saaray. Marka asaga ayaa dhalay biyahan. Marka hawshaa kuu fududaanaysa si hawsha haddaad rabtid waxa dhan hal digsi waa ku karin kartaa. Marka ani si ay iigu fududaato ayaan u sameeyey sidaan. Maasha Allah, hadda waxaa ku darayaa basbaas guduud ama red chili, qofba ku u garanaayo. Weli saliid kuma darin, waa basal iyo basbaas waxa dabka ii saaran. Basashii basbaaska waan isku walaaqayaa, dib ayaan ooga dari doonaa waxyaalahan oogu talagalay inaan ku daro. Daawasho wanaagsan meel kastoo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks barta YouTube-ka. Daawashadiinana waa idinka mahad celinaya dhammaan akhyaarta qiimihii qaayal oo channelkayga ku xiran oo aad ba u mahadsantihiin. Dad sharaf le baa tihiin, dad maasha Allah very respectful baa tihiin, waa idin mahad celinaya. Marka saas darteed, maadaama dad wanaagsan channelka ay ku xiran yihiin, anna waxaan ballan ku qaada inaan wax wanaagsan idinla wadaago insha Allah. Jazaak Allah khair. Step by step, daawasho wanaagsan. Maasha Allah, hilibkayga waxaan rabaa inuu ii jilco oo hilib maasha Allah uu noqdo. Dabka u gaabinaa intaan maasha Allah alaabtaan shiilanayo, hadhow aan hilibkayga korka uga daraa, biyahan iyo alaabtaan liqo, maasha Allah isku noqdo. Maasha Allah, waxaa isticmaalayaa yaanyada ujeediin, tomato paste, waa yaanyo adag. Adi yaanyo kastoo maarata qasab maaha bareenkan inaad raadisid insha Allah. Yaanyadii markaas aa istiraahi waa heli kartaa oo kuu dhow oo maaragta yaanyooyinka adag ah, sidaan oo kale u adag insha Allah isticmaal. Laba qaadaan kaga darsaday. Si fiican aan u walaaqayaa. Markaa kadib aan saliidda ku dari doonaa insha Allah. Markaa waxay kuu fududaanaysaa cunto wanaagsan oo dhaqso ayadii saliiddii istufeen inaad karsato, basasha inay dhaqso baaba'do, hilibkiioo jilicsanoo xagga aad ka keento ku darsato, alaab fudud inaad karsato oo haddana aad u dhadhamayso oon waqti badan kaa qaadanin. Okay, hadda marka waxaan ku shubayaa saliiddii. Saliidda canjeera Etoobiyaanta waa lagu badiyaa maasha Allah. Hadhow waxaa sameynaysaa marka ayadaaba iskala soocaysa indhihii nooshana adinkaa arki doontiin sida inaa xalwad karinaysa camal oo kale baa waxa laala wixii saliida ka saari doontaa. Markaasa already ayadoon aana si fiican u karinin waa ujeediin sida macnaha u kala go-ayso. Marka maasha Allah, marka waxaa hoos kasoo bilowday si wanaagsan, kor si waxay ku dhammaan doontaa wanaagsan. Zoom gare hooy kaamirada kar ayadoon liqin aa ujeedin sida u kala go-ayso, isku maba isqabsanaysaba suugada aan karinayo saliidda. So insha Allah waan hadhowna waxaan sameynaa, waan iska miirayaa suugo maasha Allah ma la soo bixi doonaa. Markaan suqaarka kusoo dara kabacdi ayaan biyo ku dari doonaa. Before wax biyo ah oo haba yaraataan ku daraayo ma laha. Daboolka u dheeraynayaa, waa inoo hadhow. Insha Allah suugadii waa ujeediin siday akhyaaray noqotay. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo daro suqaarka. Allahu akbar, aanaan ku guban.
Hadda daboolka isula dheeraynayaa, waqtigeedaan siinayaa. Hadda waxaan ku dhaha waa inoo gebagebada iyo dhammaadka. Kabsar kuma daraayo, kabsar caleentu way madoobeysaa suugada Itoobiyaanka. Marka waxaa sameynayaa toon unbaan kusoo darayaa iyo wax yar xawaashyaala. Marka insha Allah xawaash kastoo adiga aa haysatid isticmaal, Ilaah idankiisa. Daboolkaa u dheeraynayaa. Aad baan igaga mahadcelinaya daawashadiina. Haddaana la joogi jirtay, jazaakallah khayr. Hadday tahay markii kuugu horreyso channelkeena soo booqatay, waxaan ku leenahay kusoo dhawow gacmo furan ama welcome, jasaakallah kheer. Subscribe na samee haddaa nagu cusubtahay. Haddaa nala joogi jirtay oo ka heshay videoga aan sameyna, suulka koritaag. Aad ayaa u mahadsantihiin, aad baan u jeclay dhiirigelintiina. Gabdhaha soo canaanta waxay dheheen asbuucaan waad noo seexatay, maxaa kugu dhacay? Waad mahadsantihiin dhammaan akhyaarta iisoo qortay messagekaas. Waa inoo dhammaadka cajilka insha Allah iyo sida kusoo baxa suugada. Maasha Allah akhyaara, waxaan ku shubayaa 2 koob oo biyaa. Waxaan rabaa inay maasha Allah suugo jilicsano maasha Allah noqoto, maxaa yeele suqaarka aad uma karin, wax yar ila xagga kusoo karsaday. Basasha si fiican ha usii tirtirmato, adduunyada dhan maasha Allah ha isku noqoto. Ujeedin qurux ayadoo weli kow iyo laba jooginba. Dabkana medium high u geeyey, xoogaa iska gaabi. Okay, waxaan ku darsaday Isku Filan Spices. Gabadhay taqaano reer Minneapolis xalaalada laga helo in badan inii sheegaa umalaynayaa, Durdur Xalaal iyo 4811 Central Avenue, labada xalaal baa soo far laga helaa. Xalaalo kalena waan geyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ku darsaday toonta budada ah. Wax kaloo hadda spices oo aan ku daray ma jiraan, spices badan uma baahnin. Basbaaskeeda maasha Allah waaye. Cusbo yar aan ku darsaday. Marka de waxaan umalaynaa gabar kasta looma tilmaamayo cusbo iyo maxaa la dhahaa iyo basbaas, labadaasba adiga inta aad jeceshaa kaga darsanaysaa. Xawaashiyo badanna uma baahna suugadan. Toonta shiidan iyo waxaan ku daray iyo Isku Filan mix spicy oo uu qaadan kara waxyaala tiro badan baan asna wax yar uga darsaday. Waa isku dhamaatay sheekada. Daboolkan u dheeraynayaa. Salaad maqrib ay joogtaan soo tukanaya insha Allah. Waa inoo hadhow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediina umalaynaya alaabteena se isku noqotay. Waa suugo. Waxaa maqli jiray waxaas cirka loogu sahantag. I don't know, ma aqan waxay raaceen dadka cirka aada dadyaho ninka ay weydiinaya. Waa kana hadda suugadan camal waa cirka ayaa loogu sahantaga waxaas maqli jira. Inta yaraydee saliidda ahaydna waad ujeedin, waa iska soo tuftay suugadiina wataas ah. Maasha Allah. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, fadlan og tahay markii kuugu horreyso noo timaada, gacmo furan kusoo dhawow. Haddaad nala joogi jirtay, thumbs upkii ma arkin oo dhiirigelinta waa xaggaaga, sidaa horeba kaagaga baranay. Jazaaka Allah kheer dhammaan walaalaha channelkayga ku xiran. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelka Isku Filan Cooks. Sidaan waqti u helo ayaamaha waa idinka mashquulay. Alaabta waxaad ku garan kartaa inay bislaatay markay sidaa u kala soocanto. Maasha Allah. Qaadadana godan camal a qaadanaysaa, saasaa isaga guraysaa saliidda. Wakaasaa saliidaadana ha iska daadin, meel dhigo insha Allah. Mara baasta dalacanaysa, talaagada gasho, mara baasta dalacanaysa, cidda ugu dalacaysa laabaas. Waa kaasaa. Waxaa inoo hartay hadda mar dhow dabkaan ka daminayaa. Marka saxanka inoo soo saarayaa ayadii waxaan ugu talagalay caawa inaan cidda ku siiya habeena ii tahay. I hope inay waadax ahayd oo aad fahanteen. Qof kasta oo walaala, wiil iyo gabar oo su-aal qaba, fadlan hoos ku soo qor, aniga ayaa kaaga soo jawaabi doona sida aan waqti u helo. Aad ayaana mashquul u ahay. Haddaan kaala daaho su-aashaada, jawaabtaada fadlan iyo cududaar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walbana waa inaad istiraasho haysataa si aad isaga tirtirto, maxaa yeelay bahashaan carrada dhan ay kaa hadlaynaysaa. Istiraashadu waa inay ku agtaallaa. Waa ujeedin sida ay quruxdeedu tahay. Waxaan maqli jiray wixii araggiisu ku deeq ayay oontiisu ku deeqdaa. Haddii waxaan ku dhahay intay taamisaba qalanta waa xaggiina. Suugadiiba taasaa sidaa ayay kusoo baxday. Talaagada haddaad gelisay intay doonta ayay kuugu jiri kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad bayna kaga mahad celinaa daawashadiina. Jazaak Allah khayran. Thanks for watching Isku Filan Cooks.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhyaare, kusoo dhawaada casho sharafteena caawa. Aa ujeediin chickenkan waa ka daawan kartaan channelkeena, diyaar waayo, waa la daawan karaa. Dhammaan alaabtan aadka u qurux badan, meeqa times bay u qalantaa? Caafimaadkasi maxaad u malaynaysaa inay ka tahay arrintan? Suugadiina waad ujeedaan sida ay kusoo baxday, aa idinla share gareeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, fadlan soo dhawow. Haddaad nala joogi jirtay, jazaaka Allah khayr, aad baan kugu mahad celinaynaa daawashadaadii iyo joogitaankaagii. Intaan mar kale isku arkayno, anaa hawada wax wanaagsan idiin sidan, maxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.